بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Gabdhaha qiimaha badan leh ee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey oo taariikhdoodii gaagaabnayd ee aan ka sheekeynaynay, waxaa ka mida gabar faadilada oo aada u qiimo badan, mujaahidad ah oo Ansaar u dhalatay, weliba maxaa la Ansaar ee reer Khasraj ka dhalatay, oo maxaa lalahay najaariye ka sii ah, oo maasiniyada intaa macalafaheeda reer Madiina ah, oo la yidhaahdo Nusayba bintu Kacab Alkhasrajiya Almaaziniya Alansaariya radia allahu canha wa ardaha. Nusayba binti Kacab, gabadha mu'minada oo ansaarta, waxaa lagu naanaysi jiray Ummu Camaara radia allahu canha wa ardaaha. Nusayba walaalkeeda waxaa walaalala ah nin la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Kacab Almaasini, oo ka mid ah raggii ikhyaartahaa ee Ilaahay ku sharfay inay dagaalkii Beder ay qeyb ka noqdaan. Subxaana Allah. Waxaa kaleeto walaal la ahaa nin la odhan jiray Cabduraxmaan ibnu Kacab Almaasini, oo isaguna ahaa nin ahlu daaca, oo waxaa la odhan jiray ragga ooye markay maxaa lalahay daacada iyo salaada iyo wanaagga ay ku jiraan. Nusayba binti Kacab waxay gabdhaha kale ay dheer tahay, habeenkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, leylat alcaqaba athaaniya aan filayo ama thaalitha, ee nabiga calayhi salaatu wasalaam toddoba iyo maxaa la 72 nin ama 73 nin iyo laba dumara ay magaalada Maka ugu yimaadeen, oo intay xaj u yimaadeen nabiga calay salaam la keli noqdeen, mubaayacan la galeen oo la heshiiyeen, oo inay nabi salaam u gargaaraan oo ay diinta u gargaaraan oo ay Madiina ku soo dhoweeyaan oo ay muslimiinta garab u noqdaan. Gabadh ka mid ah labadii gabdhood ayay radiallahu canha wa ardaaha ay ka mid noqotay Ummu Camaara Nusayba ibnti Kacab. Waxaan filaya ama 72 rag ah ama inay ahaayeen ku dhowaad ama 70 oo maxaa lahaayey inay ka mid noqotay dhinac salaam la heshiiyaan. Waxaa la socday baa la yidhi habeenkaasi ninkeeda oo la odhan jiray Zayd ibnu Caasim ayaa la socday, iyo laba wiil oo ay dhashay oo la odhan jiray maxaa lahay Xabiib iyo maxaa oo ah wiilka dhashay Xabiib la yidhaahdo, waa ninkii dilay ee sabab u noqday dilkii Musaylamat alkadaab, ninkii deminimada sheegay ee kadaabka beenaha lahaa. Waxaa kaloo habeenkaa la socday baa layidhi wiilay asaga ay dhashay oo layidhi Cabdullaahi, oo ah nin ka mid a raggii wariyey axaadiistii maxaa lahaayey weysada ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Walidaalika nabigeena calayhi salatu wasalaam habeenkaa markuu heshiiska la galay oo saxaabada maxaa reer Madiina uu la heshiiyey, oo nabi salaam waxa uu ku yidhi: "Addamu dam waalhadmu alhadm." Wuxuu yidhi: "Dhiiggeeni iyo dhiiggiini waa isku mid. Waxaa idinka ogolaataan macnaa waan maxaa lahaa anna waan ogolahay, waxaad dumisaan waan duminayaa, waxaad istaajisaan waa istaajinayaa. Antum minii wa ana minkum." Wuxuu idinka anaad iga mid tihiin, anigana idinkaan idinka mid ahay buu yidhi. Usaalimu man saalamtum. Wuxuu yidhi: qofkaad la heshiisaan reer Madiina oo mu'miniinow waan la heshiinayaa. Wa uxaaribu man xaarabtum. Waxaan la heshiinayaa buu yidhi wixii aad maxaa lalahay aad la dagaalantaana, wuxuu yidhi waan la dagaalamayaa, ayuu nabi salaam nimanka habeenka uu ku yidhi. Nusayba binti Kacab Alansaariya, Umu Camaara oo Ummu Cumaara radiallahu canha wa ardaaha, gabadha sharafkeeda waxaa kala tusinaya dagaalkii Uxud bay goobjeeg ahayd. Waxay radiallahu canha wa ardaaha Xudaybiya, Ilahay markuu la laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima ma fii quluubihim faanzala sakiinata calayhim wa athaabahum fatxan qariiba, uu Ilaahay uu yidhi oo nabi salaatu wasalaam uu yidhi dadkii maxaa lalahaa ee Xudaybiya heshiiskii galay maxaa lalahay naar taaban mayso, oo 1400 bay ahaayeen baa layidhi, kulli jannaa loogu bishaariyey dadkii meeshaa joogay ee maxaa lalahay ayay radiallahu canha wa ardaha ay ka mid ahayd. Uxudna, dagaalkii Uxud waxay ka mid ahayd Dadkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam dagaalkaa la joogay ee muslimiinta taageeraya ka mid ahayd. Intaa kaaga sii darane, Xunayn ayay ka qayb qaadatay. Markii Maka la furtay ee Hawaasin lagu duulay, Daa'if iyo maxaa Thaqiif lagu duulay, dadkii goobjoogka ka ahaa oo xaadiray ayay maxaa lahay Nusayba binti Kacb Alansaariya ay goobjoog u ahayd. Intaa ka darane, dagaalkii Yamaama oo nabilah maxaa lahaa ula jeeda Sayidina Abubakar iyo maxaa la ciidamadii kasoo horjeedeen ayay goob ay ka mid ahayd. Waxay gabar waxay waa dagaalantay, mujaahidad bay ahayd baa layidhi, waxayna samaysay wax badan oo raggu ayaan samayn karin. Waxaa la yidhi maalintaasi gacanteeda ayaa meesha ku dagaalgada ka mid a ayaa maxaa lahaayey ayay maxaa lahaayey ay xaadirtay, gacanteeda ayay ku go'day bay ahlucilmigu ay leeyihiin. Waxa weeyaan dadka jaraaxada kharaj maxaa dadkay waraabinaysay, maxaa lahaay biyay waday baa layidhi. Maxaa la maalintaasi 12 jaraaxa ayaa ku dhacday, radiallahu canha wa ardaaha. Walidaalika Damurata ibnu Saciid Almaaziniy asagoo ayadiis ka sheekeynaya wuxuu yidhi wa kaana ayadiis waxa weeyaan maxaa lahaay waa waxaan filaya Nusayba, wuxuu leey qaalat samictu rasul sal slam yaquulu limaqaami Nusaybata bintu Kacbin alyowm khayru min maqaami fulan wa fulan. Salam wuxuu yidhi maanta Nusayba meeshay istaagtay, dadnimaday muujisay, wanaagay muujisay baa la yidhi, waxa weeyaan way ka qiimo badan tahay hebel iyo hebel meesha ay istaagaan ayay ka qiimo badan tahay. Subxaan Allah, Nusayba binti Kacab Alansaariya radia allahu canha wa ardaaha, iyadoo maxaa lahayay ka sheekaynaysa maalintii Badar, maalintii Uxud baan ula jeedaa, wixii dhacay oo dagaalkaaba, waxay leedahay gabar la yirahdo, nin la yirahdo Cumaarata ibna Ghaziya qaala waxau leeyahay qaalat Ummu Cumaara, waxay tiri ra'aytunii wankashafa annaasu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan arkay bay tiri nabi cala dadkii oo maxaa ileen nabi salaam waa tii markii hore dagaalku maxaa la muslimiintu ay ku guulaysteen, laakiin nimankii rumaadda ahaa nabi salaam ay fallaarleyda ahaa ee buurta uu saaray waytay soo degeen oo nabi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii dhabarjebin lagu sheegay oo mar dad badan meesha lagu dilay oo dad badan markaa ay carareen. Marka wuxuu yidhi, waxay tiri waxaan arkay buu yidhi nabiga cala salaam oo cid la joogta ayaan jirin. Famaa baqiya ilaa fii nafari maa yutimuuna 10. Waxay tiri nabi cala salaatu wasalaam waxa la joogaba 10 qof ma dhama. Wuxuu tiri aniga wabnaaya, labadayda, waxay tiri wiil, wa zawjii, ninkayda na bayna yadayhi nadubbu canhu. Nusayba waxay leedahay, Nusayba binti Kacab iyo ninkeedii iyo labadii oo dhashay safka horey ka taagan yihiin, nabi salaam bay hortiisa taagan yihiin, wixii yimaada ayay dhabarkooda u dhigayaan iyo feerahooda u dhigayaan oo nabi salaam ka celinayaan. Dadku waxay tiri way cararayaanoo munhasimiina, iyagoo nin walba baqaay ayay cararayaan bay tiri. Wara'aanii walaa turusa macaya. Nabi salaam waa arkay buu yidhi, gaashaan ma haysto, ilaan falaartii waxa soo dhaca iyo maxaa lahaa iyo seefta wixii la isaga celin lahaa ma hayo buu tiri. Markaas nabi wuxuu arkay buu tiri, fara'aa nabi salaam wuxuu arkay fara'aa rajulan muuliyan wa macahu turus, nin ordaya oo maxaa gaashaan wata. Markaasuu ku yiri alqi turuska ilaa man yuqaatil. War haddaan dagaalamayn ninkii la dagaalami lahaa turuska u tuur. Wuxuu yidhi bahalkii gaashaankii buu tuuray, kii baan soo qaatay bay tiri, waxaan gudagatay fajacaltu atarusu bihi can rasul salam, maxay gaashaankii waxaan bilaabay nabi salaam inaan wixii kusoo socda aan kaga celiyo. Subxaana Allahi. Markaasay leedahay wainamaa facala bina alafaaciila asxaaba alkhayli low kaanuu rajaalatan mithlnaa asabnaahum. Marka wuxuu leeyahay nimankii maxaa lahay dhibkana geystay wax nimankii fardaha watay wey, hadday iyagoo kale lugaynaa sidaan u lugaynayno, waxay tiri wax badan baan ka qaban lahayn. Markaasay way leedahay fayaqbal rajulun calaa farasii fayadrubunii wataratastu, nin baa wuxuu yiri soo aaday faraskiisi oo soo aaday, markaasaan waxaan isaga celiyay maxaa lahay gaashaankii, waxba ima gaarsiin. Markii uu jeestay wuxuu waxaan boqon ama lugahan ku dhuftay bay tiri, markaasuu dhacay. Markaasaa nabi salaatu wasalaam uu arkay oo qaylinaya, wuxuu yiri yabna Ummu Camaara, ummuk ummuk, wiilkeedii ula hadlay, wuxuu yiri war hooyadaa gaar, hooyadaa gaar. Maxaa lahay marka wiilkeedii baa markaa ii gargaariyay radi allahu canha wa ardaaha. Subxaan Allah. Waxay leedahay Umu Camaar radi allahu canha wa ardaaha, maalintaasi waa la jarxiyey, dhiig baa ka soo baxay. Nabi salaam waxa uu ku yiri dhiig meeshuu ka soo maxaa mare isaga xir. Umu Camaara amase Nusaybata bintu Kacb radi allahu canha wa ardaaha waxay ka sheekeynaysaa marka wanaagaasi iyo khayrkaasi iyo nabi salatu salaam say u difaacday iyadii iyo wiilasheedii iyo ninkeedii. Subxaana Allah.
Sidaas aadka iyo aadka u qiimo badan leh. An Umu Camaara waxaa lagu leeyay qaalat: ataana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam faqarabnaa ilayhi dacaaman wa kaana bacdu man cindahu saa'ima. Waxay salaama maalina soo booqday, markaasuu yidhi waxaan siinay bay tiri, maxaa lahaayey, raashin baan u dhignay, dadka qaarkood baa soonnaa. Faqaala nabiyu sal ly slam waxau yidhi: idaa akala cinda saa'imi acaam sallat calayhi almalaa'ika. Idaa akala cinda saa'imi acaam, macnaa qofka sooma agteeda lagu cuno, malaa'igta ayaa ku sallinaysa. Umu Camaara radiallahu canha wa ardaaha, gabadhaas qiimaha badan leh ee wiilkeeda Xabiib la yidhahdana ibn Zayd ibn Caasim, maxaa waa ninkii aan sheegnay ee dilay Musaylamata ibn Kada maalintaasi. Wiilkeeda aakharka kaleeto Cabdullahi ibn Zaydin Almaasini kii ka sheekeeyey waay nabigeena calayhi salaatu wasalaam weysadiisii, oo kii horena wuxuu dilay Musaylama alkadaab, kana wuxuu ka sheekeynayaa, subxaan Allah. Riwaaya kale waxay leeyihin wuxuu xaadiray maxaa la dagaalkii Uxud. Culima Cabdulbari wuxuu leeyahay wuxuu xaadiray dagaalkii Uxud buu koleybeeda baa sheegtay in labadeeda wiil radiallahu canha wa ardaaha ay dagaalka ay kala qayb qaateen. Umu Camaara Nusaybata ibnt Kacab radi allahu canha wa ardaaha waa gabadhaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay inay habeenkii Leylat alcaqaba ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu la heshiinay reer Madiina ee maxaa lahay goobjoog ka noqoto. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku nanaystay maxaa lahayay inay dagaalkii Badar maxaa Uxud ay joogto, oo Xudaybiya ay joogto, oo dagaalkii maxaa lahayay Xunayn salaam uu hogaaminaya ay joogto, kadibna dagaalkii Yamaama radiallahu canha wa ardaha ay joogto, oo maxaa lahay uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sharfay. Subxaan Allah. Ahlucilmigu marka waxay leeyihin, walidaalika Imaamu Dahabi radiallahu canha wa ardaaha markuu ka sheekaynaya wuxuu leeyahy: hiya alfaadilatu almujaahidatu alansaariyatu alkhasrajiyatu alnajaariyatu almaaziniyatu almadaniya. Subxaan Allah, intay waa gabar faadilada aada u qiimo badan oo mujaahidada wadda Ilaahay ku dagaalantay, oo ansaara, oo reer Bani Khasraj weli u dhalatay, Najaar ka siiyaa, Maazini ka siiyaa, oo haddana maxaa lahay reer maxaa lahay Madiina ka mida. Subxaan Allah. Walidaalika nacsaa marka uu leeyahay lamaqaamu Nusaybata min Kacbin alyowma khayru min maqaami fulan wa fulan, macnaa booskay maanta istaagtay way ka qiimo badan tahay fulan iyo fulan istaagtay. Waxay yidhaahdeen waa wax aan la cabiri karin wanaag uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu gabadhaa qiimaha badan leh uu qoray. Ibnu Sacad wuxuu leeyahay: wa kaana yaraaha yowmayn tuqaatilu ashadda alqitaal. Wuxuu yiri maalintaa wuxuu arkay inay dagaalamayso dagaal aan maxal aan maxal aad iyo aad u adag. Wa inaa lajaahijatun thawbuha calaa wasi, maraday dhexda ku xiratay buu leeyahay. Xataa jurixat 13 jurxan, 13 jurxan, ilaa uu 13 dhaawac oo maxaa jurxiya uu dhaawacu ku dhacay. Markaas kaana taquulu: inii la anduru ilaa ibni Qumaya wahuwa yadribuha calaa caatiqiha wa kaana acdama jaraaxiha fadaawathu sana. Subxaan Allah. Walidaalika maalintaasi maxaa la ninkaasi uu maxaa la uu dhibaatada gaarsiiyey. Marka nabi salaam baa wuxuu leeyahay naadiye, wuxuu leeyahay ilaa xamraa'i alasad, macna dagaalkii markuu xamraa in laga taba tago maxaa lahay nimankii dhibaatada geystay oo maxaa lahay Quraysha waxay inay soo noqdaan oo wixii hare ay dhammaystiraan. Fashadad calayha thiyaabuha fama stadacat min nasfi dami xataa radiya canha waradiya Allahu canha wa ardaa. Waxay damaan inay baxdo oo dagaalka haddana ay kii labaad ay aado iyadoo weli dhiiggeedii iyo jurxigeedii maxaa la dhaawacay ayaan ka bogsanin. Marka way awoodi weyday radi Allahu canha wa ardaaha. Waxa uu werinaya Ibnu Sacad waxay leedahay walidaalika marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam intaasoo dhan marka waxay u yeelaysaa inay nabi salaam ay difaacdo diinta, ay difaacdo Alla subxaanahu wa tacaala, ay maxaa diinta u gargaarto oo ay noqoto gabar mithaaliyada oo dadku maxaa lahaayay ay ku dayanayaan. Waxay werinayaan Imaamu Dahabi wuxuu leeyahay an Cabdullahi bn Zayd bn Caasimin yaquulu: shahidtu Uxdan famaa tafaraquu can rasul slam duuna minu ana wa ummii nadubu canhu. Markaas salaam wuxuu leeyahay maalintii Uxud waxaa arkay dadka nabi salaam ka wada carareen oo aniga iyo hooyaday wuxuu difaacayno. Markaas nabi salaam waxa uu ku yidhi buuri faqaala ibnu Ummi Camaara qul maxaa Ummu Cumaara miyaa ku dhashay? Markaasaa yidhi haa. Markaasuu yidhi buuri nacam baan dhahay. Markaasuu yidhi gan maxaa lahay? Markaasuu yidhi hortiisa waxaan ku turbay, hortiis anoo taagan saddex dhagmaan tuway buu leeyahay. Marka faras lagu soo socday ayaan wuxuu asiibay buu leeyahay. Markaasaa nin baa isku dayay inuu nagad hooyadiisiiyo maxaa lahay dhibaat. Markaasuu ku yidhi buuri waa hooyada ummaka ummak. Wuxuu yidhi dhaawac gaaray, wuxuu ka xir allaahuma jacalhum rufaqaa'i fi ljanna.
Nabi alai salatu salaam dadka ila taagan maanta i difaacaya oo i hartaagan, wuxuu leeyahay, maxaa lahay, Ilaah kuwa rafiiqa ila noqda oo jannada igala ka dhig. Markaasuu leeyahay, wuxuu leeyahay, qaalad waxay tihi: "Maa ubaali maa asaabanii min addunya." Markaasay leedahay, adduunya wixii gaaray wax dan oo aan kala hela ma arko. Ila Nabi alai salatu wasalaam baa ugu duceeyey inuu Ilaahay subxana wa tacaala maalinta qiyaamo, maxaa lahaayey, ahlu jannada oo ka dhigo. Walidalika Cumar radi allahu canha wa ardaaha, gabadha difaacday nabi salaam iyo diinta, Abubakar radiallahu canha wuu imaan jiray, xaalkeedu warsan jiray. Cumar radiallahu canha ardaaha wuu u imaan jiray, waa soo booqan jiray, xaalkeedu warsan jiray. Maxaa lahay, haadihi waxa weeyaan Umu Camaara radi allahu canha wa ardaaha, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay inay, maxaa lahaayey, wiilasha Ilaahay uu siiyo oo diinta Ilaahay difaaca. Walidaalika wiilkeeda markuu, maxaa lahay, Musaylamada Kadaab uu, maxaa lahay, uu dilay, maxaa aad iyo aad bay ugu faraxsantoo ah ninkaasi mujrimka oo, maxaa lahay, haadihi waxa weeyaan Umu Camaara Nusaybata ibnt Kacab Alansaariya radi allahu canha waardaha. Ilahay waxaan warsaynaa maalinta qiyaamo inuu fii daari karaamatihi wa mustaqari raxmatihi uu nagu kulmiyo. Intaan kelimad kaleed ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa fii xifdi illahi caza wajala wa ricaayatihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.